Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba habeen wanaagsan. Waayadanba waxaynu wadnay wacyigelintii COVID 19, saameynta uu bulshada ku yeeshay, halkay wax marayaan. Markaa caawa waxaa inagala qayb qaadanayaa siyaasiyiinteenii waddanka. Runtii waxay la joogaa Kaltuum Cusmaan oo iyadu ka tirsan xisbiga Greenka, lagana kula jirta golaha deegaanka magaalada Sheffield. Sidoo kale xildhibaan Mahdi Maxamed oo isaguna ka tirsan xisbiga Labourka, xisbiga oo kasoo kuna jira kana mid ahaa golaha deegaanka magaalada Manchester. Marka hore labadiinuba soo dhowaada, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Sharaf bay noo tahay in caawa siyaasiyiinteenii oo iyagoo kale xisbi duwan haddana aynu ka wada shaqaynayno arrimihii bulshada iyo saamaynta uu ku yeeshay iyo sidii looga bixi karo. Haddaan intaanan iyaga su-aalaha weydiin, maalmahan in yaroo update aan siiyo, maalmahan waxaad moodaa inuu hoos u dhacay. Maanta halka uu marayo waa 3500 oo qof ayaa laga helay, waa waddanka oo dhan. Maalmo dhaweed waxaynu arkaynay isagoo 60,000 maraya. Marka waa Ilaahay mahadii, hoos buu inooga dhacay. 7dii cishe ugu dambeeyey marka la eego waa 29% ayuu hoos u dhacay, waana arrin wanaagsan. Dhimashadu maanta waxay maraysaa 687. Waxaynu arkaynay maalmo dhaweyd dhimashada oo aad iyo aad u badnayd oo dhagaha runtii faraha la wadageliyo aynu yaabanayn. Waxay hoos u dhacday 26%, waana arrin wanaagsan. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan doonayaa, maadaama ay siyaasiyiintii inala joogaan caawa, bal inaynu iyaga wax weydiino, waraysan. Aan ku bilaabo xildhibaan Kaltuum. Marka hore aad baan kuu soo dhaweynayaa. Marka xiga, bal xanuunkani waddankii oo dhan buu saameeyey, adduunyadoo dhanna sidoo kale wuu saameeyey. Magaalada Sheffield oo adu xildhibaan ka tahay, bal saameyn intee leeg buu ku yeeshay guud ahaan, gaar ahaanna Soomaalida?
Wal horta waad mahadsan tahay. Sharaf bay anigana ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo. Waan daawaday wacyigelin fara badan ood samaysay, aad baad u mahadsantahay. Haddaanan dadka bulshada ku jira ee adigoo kale aanan haysan, waxyaabo badan ayaa kolley naga lumi lahaa, annaga iyagan xildhibaanada ka ah ee haddana dadkoodiina ku xidhiidhsan. Wal marka aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Sheffield, walaalo, like magaalooyinka kale oo dhan sidii uu u saameeyey buu u saameeyey. Lockdownkii u horreeyey dadku dee waad iska garanaysaa, dadku confuse bay ahaayeen, meesha wax kaga bilaabi lahaayeen. Markii kii laga soo baxay, waxaa aad horta magaalada u saameeyey. Magaalada laba jaamacadood bay leedahay. Marka waxay leedahay Sheffield University iyo Sheffield Hallam. Waxyaabo badan oo adigu warar dee aan saxsanayn oo laleeyahay ardayda keenaysa jaamacadaha ayaa dhex cararay magaalada. Waxaan anigu gaar ula shaqeeyaa qolada public healthka. Marka horta magaalada siduu u saameeyey, businessyadii waad garan kartaa, meelo badan baa xidhmay, iskuuladii baa xidhmay, dadkii manual workerska ahaayee dee shaqooyinkooda aan maarata aan skillka ahaayeen laakiin haddana frontlineka ahaayee shoobabka ka shaqaynayey ayay aad u saameysay iyagana, haddii ay dee yihiin dadka ama communitygeena ama communityyada kale ah. Marka horta marka dee guud ahaan la eego Sheffield, sidii ay magaalooyinka kale ay uu COVIDka u saameeyey wuu u saameeyey. Haddaynu soo noqono dhinaca Soomaalida, dhowr qof baa geeriyooday oo Sheffield ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Oo maxaa dhahday dadka Soomaalida ee halkan magaaladan degan, magaaladani waa magaalooyinkii Soomaalida ugu soo horreysay. Sodomeeyadii baa la yimid. Birta magaalada steelka samaysay, birta samaysay ahayd. Siimaano badan baa jooga iyo xaasaskoodii iyo dad badan oy keeneen oo soo raacay markii dambe. Si fiican baa loo degan yahay magaalada, dadka aad bay u badan yihiin, inkastoonan censuskii numberka aanan la sixin 2001kii markii la sameeyey la qalday, iminkana aad loo sii kordhay. Soomaalida magaalada degan dee nooc kastay leeyihiin, dad shaqaale ah, dad badan, dumar badan oo careka ka shaqeeyaa jira. Waxaa jira inamo badan oo ka shaqeeya meelahan ay kasoo shaqeeyaan dadku ee call centerada ah. Waxaa jira arday, dhakhtaro, macalimiin, waad iska garan kartaa oo maaragtay waa magaalo si fiican Soomaalidu u degan tahay. Marka horta geeriyihii dhacay ka sokow, saddex masaajid baa ku yaala, si fiican oo sharaf leh bay noo dhegeysteen masaajidadaasi. Aadna waan ugu faraxsanahay inamada masaajidada iyo dumarka masaajidada ka mas-uulka ah. WhatsAppyay markiiba sameeyeen masaajida la isugu dirayo. Wacyigelinta magaaladu ma xuma, laakiin marka dee si loo eego haddana dhaqan Soomaaligii dee kama maqna iyo taagtaagnidii.
intii hore. Intan dambena wallaahi werwerku ma yara.
Aad baad mahadsan tahay, Kaltuun. Runtii sharaf bay tahay. Sheffield waa magaaladeedii, waa magaalada markaan UK imid kasoo bilaabay, Kaltuunay. Markaa Sheffield xidhiidh weyn baan la leeyahay oo ilaa iminka caayiladii qaar baa degan. Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Mahdi, bal magaaladii Manchester waynu ognahay iyadu inay magaalooyinka ugu waaweyn ku jirto. Runtii intii lockdownkan dambe aan la gelina doodo badan ka taagnaayeen, maalin dhaweydna newska aad ku jirteen. Runtii bal warbixin naga sii, Mahdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi, waad mahadsan tahay. Aad baan runtii kaga mahad celinayaa inaad aniga iyo Kaltuun, Xildhibaan Kaltuun Sheffield, oo ah qof aanu aad mataqaana aan saaxiibnahay, wada shaqeynana inkasta aan kala xisbinahay, inaad maanta runtii halkan isugu kaya keento. Runtii dee COVID mataqaanaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka kale waddanka degan. Laba saddex lockdown baynu dabcan soo marnay: kii u horreeyey oo ahaa markii cudurka waddanka laga helay, iyo kii labaad oo ahaa markii mataqaana ilaa bil, iyo markii saddexaad oo hadda la galay. Marka haddaan ku horreeyo magaalada guud ahaan, lockdownkii hore dee markii COVID uu bilaabmay, dadku mataqaana COVID aad uma garanayn. Runtii warbixinadii iyo hadaladii dowladda iyo qolyaha caafimaadka ka imanayay, runtii dadku aad bay mataqaana, maadaama wuxuu wax cusub ahaa, dadku aad bay mataqaana ula socdeen oo ay mataqaana taxadar dheeraad u muujinayeen. Waxaadna moodaa marka lockdownkii hore la eego dadku inay fariimihii loo gudbinayay dowladda iyo qolyaha caafimaadka gudbinayay, dadku inay si mataqaana ay si fiican mataqaana ay u qaateen. Dabcan dee magaalada saameyn weyn buu ku yeeshay oo waad ogeyd oo meelaha qaarkood unbaa furnaa, shaqooyinkii waa la fasaxay, iskuuladii waa la xidhay, masaajidadii markii hore waaba la xidhay oo dhowr bilood bay xidhnaayeen. Waxaad kaloo la socotaa in mataqaanaa meelaha keliya dee dabcan la ogolaa inay furnaadaan inay ahayd un dee meelaha ama waxyaabaha essentialka iibiya. Marka dee magaalada horta bandow bay iska ahayd xilligaa. Xagga dhimashada runtii marka xaggan loo eego xilligaan hadda marayno, xilligaasaad moodaa inaynu mataqaana aan dhaanay, gaar ahaan Soomaali ahaan marka la eego, inkastoo de cudurku markaaba dadka ku dhacayay, haddana intii ogaalkaya dhimashadu aad mataqaana uma badnayn. Tiraba ilaa qof labo mise saddex baa lay sheegay xilligaa inay magaalada ku dhinteen, inkastoo dadka qaar aan la hadla ay sheegeen dadka dhintay laftirkooda in aanay COVID ba u dhiman, laakiin wax kale ay u dhinteen in laga yaabo. Marka kole marxaladda wanigii kasoo gudubnay oo ka baxnay, innaga haddana dib ugu noqonnay bisha haddeer oo markan saddexaad uu bahalku dib ugu badan yahayna, waataa dib haddana mataqaanaa lockdown kale loo galay. Wallahi community ahaan magaaladeeda dee saameyn badan buu kan haddeer COVIDkan haddeer mataqaanaa socda uu ku yeeshay. Dhimashadu haddeer way waxoogaa way badan tahay, inkastoo sida magaalooyinka London oo kale dee Soomaalidu aad looga badan tahay aanay u badnayn weli, haddana dhimashaa jirta. Cusbitaalka oo kale, dadka cusbitaalada la geynaya Soomaali badan baa cusbitaalada runtii baa galay, inkastoo in badan oo ka mid ah ay soo noqdeen oo ay mataqaana ay ficnaadeen. Saameyn runtii aad moodid sidii kii hore in uusan ku yeelan buu kan imika, maadaama dee kiisaskiina badan yihiin, buu runtii ku yeeshay. Laakiin by and large waxaad moodaa dadku haddana mataqaanaa inay mataqaanaa dadaalayaan oo sharciga u hoggaansamayaan, businessyadoo kale mataqaanaa ay macluumaadkii mataqaanaa loo sheegayay qaadanayaan oo dadkii mataqaanaa kala habaynayaan markay wax ka gadanayaan oo kale. Annaga de waxaaban hadda noo sii dheer, inkasta moojina de ka hadli doontida, in hadda magaaladayada weliba xaafadda aan anigu haddeer aan councillorka ka ahay in laga helay waxaan nooc ka mida COVID ko la yidhahdo Kent variant ama UK variant la yidhaahdo, oo markaa keenay in operation mataqaana dowladduna qeyb ku leedahay in mataqaana magaalada laga bilaabo meeshii laga helay iyo agagaarka mataqaana meesha laga helay 10,000 oo guri inta ku hareereysan oo dhan mataqaana in baaritaan haa gaara laga galo. Marka baaritaankaasi 2 wiig buu soconaya, Salaasadii buu bilaabmay. Dadka waa loo tegayaa, waa lagu garaacaya albaabada, qaarna waxaa loo dirayaa meelo mataqaana mobile testing centers, meelo mucayan oo lagu talagalay dadku inay iskaga soo qaadaan. Dadka inta kalena waxaa la siinayaa kitkiiba oo mataqaana oo aan ahayn kii kan la yirahdo lateral flow, laakiin ah PCR kan caadiga baa dadkii la siinaya. Markay iska qaadaanna waa lagu noqonaya, waa laga soo ururinaya. Marka dadku dee dabcan sida caadiga waxay helayaan jawaabta 4 saacadood.
Kadibna sample-ada la qaaday baa haddana dib loo sii baaraya in la ogaado in noocii meesha laga helay inuu mataqaanaa inuu sii faafay in kale. Marka runtii waa dee saameyntaas un guud ahaan waddanka waa kala mid nahay, gaar ahaan Soomaalida waxaad moodaa saameyn gaara inuu mataqaanaa haddeer macnaha nagu yeeshay marka loo eego markii hore cudurku bilaabmay.
Aad baad mahadsan tahay, Mahdi. Waa runtaa, Bristolba waxyaalaha nagu kalifay inaanu wacyigelinta bilaabno waxay ahayd isagoo saameyn gaara nagu sii yeeshay runtii, oo labadii dooree hore saameyn aanu nagu yeelan ayuu imika nagu yeeshay. Marka waa mid runtii Soomaalidana aad uu saameeyey. Sidaa Kaltuun sheegtayna, Soomaalideenna iyo taagtaagnideenna waxyaalo badan runtii laga soo noqday. Waxaan doonayaa waan usoo noqon doonaa inaan xaggii dhaqaalaha, waxbarashada, arrimihii bulshada saameynta ku yeeshay iyo sida looga bixi karo waynu ka wada hadlay. Waxaan doonaya inaan su-aala halkaa idinka weydiiyo, laakiin iminka Mahdiyow, annagaba noocan kale magaaladayda intaan hubo ilaa afar kiis baa laga helay. Aadna waa dadkii tallaalkii waa loo badinaya. Tallaalkii ayaad moodaa, Kaltum, inaynu sas ka qabno oo dadkeennii marka tallaal la maqlo ay didayaan. Marka tallaalkan sidee baynu, waan ogaho dadaalo badan baa socda, marka sidee baa dadkeennii loogu dhiiri gelin karaa? Weliba waxaad moodaa inay dadkeennii waaweynaa oo aan ama luqadii ku aragtay ama newskii iyo wacyigelintii la socon in hadallo qaldan loo geeyo. Arrintaa maxaad ka qabateen magaaladiinna? Sidee baase magaalooyinka kale ama laysaga wada kaashan karaa?
Walaalo, horta marka tallaalka laga hadlo, waxyaabaha iigu warwarka badnaa markii lasoo waday ayaan kasii warwarsanaa sida dadka looga dhaadhicinayo, waayo dee qof waxa soo socda aan garanayn, waxa jooga markaa lama socdo. Warwarka iigu weynaa wuxuu ahaa had iyo goor WhatsAppya in inta la qaado ayaa wax lagu duubo oo ayaa laysu dirdiraa. Weliba dadkeena waaweynen waxna akhriyeynin, waxyaabo badan aan la socon, WhatsAppyadii ay u galeen inay malcaamadaha ka dhigtaan, ay qur-aanka ka dhigtaan, ay reerahoodii, dadkoodii iyo caruurahoodii iyo wadankii kula socdaan ayaa target ku noqotay horta in loo soo diro maarata macluumaad qaldan. Haddaynu ka gudubno, waynu wada aragnay horta dee message-yadaynu ka hadlayno soo maha? Waa qaar qaar badan baan arko, Carabi ah, qaar Urdu ah, qaar Tamil ah, qaar Soomaali ah, Sawaaxili, yacni isku wada wuxuun ah. Laakiin marka communityyadeenna, inagoo keliya maha, communityga BME-ga ama maxaa dhahday ethnic minoritiska oo dhan ayaa horta arrintaa ka qayliyey. Midna waynu ognahayoo dadku aad u saameeyey, inkastoona dee dadku badankoodii aanay u wada dhimanin, maasha Allah, intii nabata Ilaahay u naxariista, laakiin dadka intii aad uu saameeyey wuxuu ahaa communityga BME-ga la yidhahdo ama dee dadka laga fara badan yahay. Iyadoo sidaa tahay haddana in haddana vaccinekii ama tallaaladii ayaa shaki laga geliyey iyo wiswis. Marka waxyaabaha horta dhinacan public healthka annagu aanu council ahaan samayno waxaa ka mid ah communitieska in lala shaqeeyo. Marka waxaa jira group dhan oo BME markii reportkii soo baxayba, kolley magaalooyinka kalena way sameeyeen, markii uu reportkii soo baxayba BME-ga iyo COVIDka siduu waxu yaaleeyey, hoos hoos baa loo eegay dhibaatooyinka uu keeni karo iyo waxyaabaha laga hortegi karo. Markii ay timid, maxaa dhahday, vaccineka iyo tallaaladu yimaadeen, tiimkii markii hore aan setup garaynay ayaan haddana waan isu nimid. Marka waxay la shiraan dadka, maxaa dhahday, ethnic minoritieska gaar bay la shiraan public healthku. Annaga councilora haddaanu noqono dadka BME-ga sideed quraanu nahay, haddana 84 councillors baa ayaa jooga Sheffield, sideed qura ayaa ah, sideedeedaas Muslim baanu nahay. Marka dee dadka o dhan waa inaan u hadalnaa. Waxyaabahan qabanay marka waxaa ka mid a in horta community languages, in maaragtay afafka Urdigii, Tamilkii, Polishkii, Slovakiankii, Soomaaligii, Sawaaxiligii, Tigrayankii, inaan horta isku dayno inaan afafkaas aanu hubsano in macluumaadka runta ah ee dadka wuxu taraya in lagu turjumo. Markii hore COVIDka informationkiisana way ku turjumnaayeen oo waxay ku jireen websiteyada governmentka anyway, so kaasna waan isticmaalaynay. Iminka laakiin wax ka wanaagsan baa jiro oo de dadkeenii baaba cajalada duubaya. Idinkii, maxaa dhahday, wacyigelintiina si fiican baanu isticmaalnay. Idinkana waxaan maanta markaa Twitterkaad ka arki doontaan aanu share garaynay, waxaa jira British Somali Medical Association oo ah young Somalis halkan dee wax ku bartay oo ah dhalinyaradii dhakhtaradeenii.
Waxay soo saareen markaa cajalado badan oo su-aal kasta oo COVID vaccineka ku saabsan ay ka jawaabayaan Doctor Samiira Xasan, hablihii iyo inamadii dhakhtarada ahaa. Marka Samiiraa duubtay oo codkeediioo af Soomaali saxiixa, kaasoo clipska aynu dee u diri karno dadkeenii. Warwarka ugu weynee aniga marka dee la eego Sheffield oo kale waxa weeye, dadka qaar baa waxay rumaysteen wixii cajaladaha ku duubnaa.
WhatsAppyada la wareejinayay.
Haa, marka waxana waxa weeyaan dadka qaarna waxaa la yidhahdaa reluctant, waa reluctant oo iyagu dee maaragtay, qaarna waxa weeyaan way yaro diidan yihiin, laakiin waad fahansiin kartaa.
Qolna way ka cagajiidaysa, qaarna way diidan yihiin.
Haa, marka kuwa ka cagajiidaya uun baan horta target ka dhignay inaanu horta aanu maaragta wax ka bedelo, dabeedna sida maaragta snowball effect oo kale, si aanu dabeedna nidhaahno intaasoo qofba ayaa communitygeena support gareeyey. Aadna way ugu mahadsan yihiin intii duubtay iyo intii ka hadashaaba. Haddii laga hadlo si fiican dee looga hadlo oo macluumaad fiican la bixiyana, magaalo waliba way isticmaali kartaa, oo waxaan isleeyahay UK oo dhan iska daaya, magaalooyinka kale ee wadamada kale xitaa isticmaali kara macluumaadkaas aynu isu keenkeeno.
Aad baad umahadsan tahay, Kaltuun. Waa run, dadkeena qaarna way cagajiidaan, qaar gebigiisaba way diidan yihiin talaalkii. Mahdiyow, magaaladiina waxaan jeclahay inaad magaalooyinka o dhan inaan la qabtaan. Marka maxaa idiin sii gaara? Sidee baad si caqabadaha uga baxdeen?
Waa mahadsan tahay, Cabdi. Kaltuun way saxsan tahay. Xoogaa macluumaad khaldan oo aad u fara badan baa mataqaanaa talaalka laga gudbiyey. Runtii keliyana maaha arrintan arrin marka si loo eego ku kooban keliya tallaalkan COVID-19. Haddii xitaa la eego, waxaa mataqaanaa ina meesha soo gelay tallaalada kale oo ku ciyaalka la siiyo kale, badan oo community kamid ciyaalka ma siiyaan, oo fikrado dee bay qabaan mataqaanaa khaldi saxba ah, mataqaanaa in aanay u habboon ciyaalkooda in la siiyo. Marka iyadoo tii jirtay baa tanna timi. Waxyaabaha arkaysa mataqaanaa layaab kale waxaa ka mid ah in dee dadka haddaad dee social media ama baraha bulshada gashid, dad aan wixii xitaa cilmi u lahayn. Annagu de haddeer messagekii dadka caafimaadku ay sheegayeen ama counciladu sheegayeen ama dowladdu sheegaysa baan gudbinaynaayo, aan u gudbinaynaa sida ugu sahlan dadku fahmi karaan. Laakiin dadka iyagu dadaan iyagu shaqaba ku lahayn, khibradna u lahayn ba waxay doonayaan inay ka hadlaan tallaalkii iyo saameyntii dadka ku yeelanayay iyo in la qaatay inaan la qaadin. Taasina runtii waa khalad. Marka macluumaadka khaldan baa runtii horta tallaalkan laga bixiyey. Kaltuuna way saxsan tahay oo wixii dadku ay ahayd inay ka faa'iidaystaan oo carruurtooda uga faa'iideeyaan baa si khaldan runtii loo isticmaalay. Marka qaadashada tallaalka loo soo noqdo, waa run oo ilaa hadda inta warbixina la sheegay waxaa lagu sheegay in dadka aan caddaanka ahayn ama Black, Asian, minority ethnic communities in tallaalka qaadashadoodu ay aad u yar tahay. Maalin dhowta waxaan la sheekeysanayay qof mataqaanaa dumar oo aan wada shaqeyno oo iyadu ka volunteer garaysa meel dadka lagu duro. Weliba dadka meesha dadka lagu durayo ee tallaalka lagu siinayo waa meel ku taala meel ay ku badan yihiin dadka mataqaanaa aan mataqaanaa inagoo kale aan caddaanka ahayn. Waxay tiri, waxaan tirinayay dadka meesha imanaya ee isduraya. 10kii qof bay tiri ratioda laba qof baa ahaa dad qof aan caddaan ahayn. Marka taas waxay ku tusinaysaa xajmiga ay leedahay iyo hawsha runtii noo taala sidii dadka mataqaanaa loo gaadhsiin lahaa talaalku inuu yahay safe. Runtiina markaad xitaa mataqaanaa la eego tallaalkani processkii uu maray ama trialskii uu maray, waxaa naloo sheegay inuu ka badan yahay tallaalada ay mareen mataqaanaa loo qaato, polioga, TB, waxyaabahaas oo dhan marka loo eego, magaranaysa, marka la eego inta qofka ka qayb qaadatay waxa lagu try gareeyey.
dawooyinka caadiga
Marka waxaa laga yaabaa dadkeenu TB-ga inay wax ka dawadii ka qaadanayaan, polioga ka qaadanayaan, laakiin aanay haddana kii vaccineka ahaa ee COVIDka lagu talagalay runtii aanay qaadanayn. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in dadka lagu yidhi pork baa ku jira mataqaanaa ama hilib doofaar baa ku jira, in kuma jiro. Wax animal products ku jira oo mataqaanaa COVIDka lainta hadda lanoo sheegay runtii ma jirto. Muhiimaddu marka waxa weeye, dadka fikirka khaldan laga dhaadhiciyey sideebaa loo fahansiini karaa oo loogu sheegi karaa luuqad ay fahmi karaan in tallaalkani uu yahay safe? Dabcan dawo kastoo la qaato ama talaal kastoo la qaato waxaa laga yaabaa in qof iyo laba wax ka soo noqdaan, wax kasta wax safe ma jiraan. Laakiin marka la eego by and large sida mataqaanaa dee mataqaanaa hawsha talaalka laga soo maray iyo dadka lagu try gareeyey, waxaa laysla qiray inuu yahay safe. Dadkan waxaan ku boorin lahaa mataqaanaa runtii inay talaalka qaataan. Annaga council ahaan Magaaladeedu ilaa dhowr iyo 20 qof baa jira oo xildhibaanaa oo aan ahayn mataqaana dadka BAME-ka la yidhaahda ah. Runtii waa kulannay, waa isu nimi, waxaanu la kulannay xildhibaanka mataqaana noo qaabilsan arrimaha caafimaadka. Waxaanu ka wada hadalnay qaabka ugu fiican ama ugu fudud ee dadkaan u gaadhsiin lahayn mataqaana macluumaadka talaalka ku saabsan. Waxaanu isla qirnay in keliya hawsha aan noo taalla aanay ahayn keliya mid ku kooban waxa councilku mataqaana informationka macluumaadka councilku bixinaya keliya dadkii loo gudbiyo, laakiin arrintan ay door ku leeyihiin communitygu, inay door ku leeyihiin dadka la dhegeystaa, inay door ku leeyihiin masaajidadu, inay door ku leeyihiin community centeradu. Runtiina arrintaa waxaad moodaa in runtii nalala qaatay. Waxyaabaha haddeer aan samayno waxaa ka mid ah in xildhibaanadu qof walba luuqaduu ku hadlo video ku sameeyo, marka subtitle lagu qoro si dadku mataqaana ay u fahmaan. Masaajidada kale in lagu dhiirigeliyo mataqaana xitaa shuyuukhdu maalimaha mataqaana maalimaha jimcaha dadku isu yimaada, maadaama dadku ay iyagu iyo dad la dhegeysanayo, inay arrintan mataqaana runtii inay ka hadlaan, waraaqaha loo dirayo dadka waxa ku saabsan in lagu turjumo afafkooda. Marka waxaasoo runtii shaqaa baa socota. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in mataqaana dadka in badan oo ka mid ah markay macluumaadka saxda arkaan inay wax ku qaadan doonaan oo ogolaan doonaan runtii talaalka inay qaataan.
Aad baad u mahadsantahay, Mahdi. Waa run, waa shaqo inoo wada taallaa, ama xildhibaan ha ahaado ama dhakhtar ama imaam ha ahaado ama ganacsato iyo qof kastoo inaga midaba. Runtii waana arrin aynu u baahannahay in loo guntado, oo waxaad moodaa dadkeenuna waxa inoogu badan waxa la yidhi. Haddii aynu phraseka "waxa la yidhi", waxaad moodaa in wax badan inaga daadiyo runtii oo dhibaato weyn inagu hayo. Waxaan doonayaa, saameyn badan buu waddanka ku yeeshay dhaqaale ahaan, dhinacii waxbarashada, dhinacii bulshada. Waxaynu aragnay dhinacii weliba waxbarashada haddaan ka bilaabo, yar yar, waaweyn, ilaa jaamacadihii baynu aragno online laga wada dhiganayo. Kaltum, waxyaalaha uu soo saaray, weliba dad aan qorinka Bristol ka waraystay, dhinaca wuxuu inaga tusay adkaysiga ay communityga leeyihiin, resilience, saynu isugu xirannahay, saynu u dadaalayno. Laakiin dhinaca waxaad moodaa waxaan la yidhahdo digital poverty, in dhinacii digitalka oo halkaa faqrinimo badan ka jirto oo gaab badan ka jiro, ardaydiina waxbarashadii saameyn bay kaga yeelanaysaa. Arrimaha sideeba wax looga qaban karaa bay kula tahay?
Walaalo, horta waa runoo, waxa phraseka la yidhaahdo COVID-19 lifted the curtain of poverty and inequality. Waxa weeyaan wuxuu tusay inaan sinaantii xaggii dhaqaale iyo xaggii hadday noqoto guryihii oo dadka fara badan ay dad fara badan gurigay degan yihiin, uu dee aada ugu fidayo, caruurtii iskuullada la yidhi ha tegina oo aan haysan meel wax ku bartaan oo u gaara, iyo gurigii waxaa laga yaabaa inuu xabad laptop taalo hadduuba haystaaba reerkaas. Marka waxaan ka hadlaya horta guud ahaanba, not just maaragta Soomaalida. Generally waxaan ka hadlaya dadka maaragtay dee fakri uun maaha ee dadka systemku uu wax badan uuna aada u soo caawinin ayuu COVID-19kii caddeeyey in aanay dowladdu hoos u eegin guud ahaanba UK oo dhan, ilaa Wales, ilaa Scotland, ilaa Ireland. Marka iyaday sidaasi tahay oo la eegayo maaragtay waxaan la yidhaahdo povertyga, poverty lineka la eegayo faamiliyada sidan oo kale dee uu saameeyey. Waxaad haddana haddaynu usoo noqonno Soomaalidii oo kale, waxay ina tustay in sidaan sheegay ilmihii ma haysto meel uu keligii wax ku dhigto oo u gaara, ama ay dee ama ay ku yartayba dee inuu jikadii ama sitting roomka ama qolka walaaladii la seexanayay. Taasoo kale keentay, waxay keentay Soomaalidoo kaliya maaha, waana guud ahaan waa wax jira. Waxay keentay in aanay dadkii haysanin internet ku filan inay intaasoo qof xitaa haddii laptop la hayo ay wada isticmaali karaan. Marka imika Sheffield oo kale, markii u horreysay waxaan la sameeyey appeal. Horta wixii councilka iyo ay qaban karayeen la qabtay waa la qabtay, oo u gaar ah in iskuullada la yidhaahdo soo sameeya audit inta familiya wax u baahan. Marka for example iskuulka carruurtaydu dhigatoo kale liis dheer bay soo direen. Dee waalidiintii markaa aan carruurta u haynin wax ku filan ama laptopyo ama tabletyo ayaa markaa isqoraya. Magaalo walibana dhibaatadan horta way aragto, I'm sure Mahdinaa taa igu raaci doono. Waxa kale oo markaa mar laba imika Waxaa kaloo dhacay, waxa la sameeyey waxa la yidhahdo appeal oo ay sameysay local newspaperku ay leedahay haddaad haysatid laptop iyo. Marka waxay qabteen community organizationada iyo local newspaperadu, waxay qabteen waxyaaba badan oo appeal ahoo dadka qaar baa siiyey laptopyo, oon anigaygani ka mid ahay dee dadka u baahan, qofka u baahan aad siinaysid. Haddana iyaday sidaa tahay, iskuuladii aan fundingka badan haysanin ama caruurta aanay haysanin kaasi aad bay haddana caruurta usii hooseynaysa waxbarasho ahaan. Waxaa dhacday in emailo loo soo diro, la yidhahdo lessonkii halkaas ka helaysaan, dib noogu soo celiya. Ilmihii marka wixii loo soo diray dee ma editing kuma samayn karayo, waa inuu print out gareeyo. Reerkii printer ma haystaan. Waa inuu waraaqa ay iskuulka ka soo qaataan la yidhahdo soo doonta, waa inay scan gareeyaan, scanner ma haystaan. Marka waxyaaba badan oo goldaloolooyin fara badan horta way soo baxeen. Maalin dhaweyto waxa markaa nin baa ku baaqay oo bixiyey 6,000 oo laptop magaaladeeda Sheffield oo ay qolada educationka iyo ay kasoo qaadeen. Haddana iyaday sidaa tahay, dhibaatadu waxay ka taagantay haddaynu soo noqono innaga Soomaali ahaan.
Soomaali ahaan, ha.
Haddaynu Soomaali ahaan usoo noqono, waxa weyn Soomaalida haggii goor waxaad moodaa inay ka xishoodaan ama ka khajilaan inay dadka wax weydiistaan. Ma aha khalad haddaad tidhaahdid laptop ma haysto, taleefon baan haystaa Android ah, taleefonka email waan kaaga soo diri karaa, laakiin ilmahayga wax kuma baran karo. Iskuulka inaad u sheegto tidhaahdid ma haysto laptop igu filan. Marka waxyaabo badan oo aan anigu dadkeena ku waaninayo waxa weeyaan, waxba dhib ma leh haddaad tidhaahdid waxaas ma haysto. Arday doonaya inuu wax qoro haddaanu qalin haysan, macalinka waxa odhanaya qalin ma haysto. Marka waa in ilmihii loo hadlaa, waa inay communitygu brave noqdaan oo ay inamada iyo hablaha community organizationada iyo voluntary sectorka u shaqeeya iyo annagaba in toos naloo weydiiyo, xildhibaanada xitaa meeshan doonna baanu joognay, haddana qorsheeda waxa dadkiinii baanuna inna la yidhaahdo ilmaha iskuulkaasu tagaa, waxay leeyihiin wax soo bar, waxna ma hayaan wax ku baro. Marka lama ogaanayo haddaanay sheegin. Marka dadkeena waxaan ku boorinayaa in qofkaad doontaba ha ahaato ku kalsoon, aad ku kalsoon tahay, anigii Mahdigaana aanu ahaane, in nalala soo xidhiidho, nala yidhaahdo laptop ma haysta, maxaan ilma wax ku baraa? Ta kale walaalaan, sorry waan ku dheeraaday, ay tahayna waxa weeye waxa soo bixi doonaynu ognahay, waa inaynu kasii fakernaa caruur badan oo aan hooyooyinkood ay yihiin frontline workers oo maaragtay nurse iyo care worker yihiin oo haddana aan iskuulkii la geynaynin. Caruurtaa iskuulka in la geeyo weeye. Sababtan taa kuu leeyahay waxa weeye, waxa soo baxaysa UK millions caruurah oo dib uga dhacsan tacliintii. Hadhowto ilmahaagaasi kuwaasuu ku biirayaa. Iskuulkii carruurtii badnaydee badnayd ma joogee, dhowr baa jooga. Ilmihii haddaad tahay carer, ilmihii gee iskuulkii, isagiina waxaad siinaysaa waqtigii wax ku baranayey, adigiina markaa waad soo shaqayn kartaa. Anigu laba caruuraan guriga ku hayaa, saddex caruuraan wax ku baraa, anna wax baan ku dhex bartaa. Marka Ilaahay unbaa og dhibaatada meeshaad ka taagan.
Aad baad u mahadsantahay, Kaltuun. Waa runtaa, Soomaalida waxay tiraa nimaan hadlin habartii wax ma siiso. In laga xishoodana maaha, waxa ciyaalkeenna u wanaagsan inaynu nidhaahno war waxaasaa loo baahan yahay. Runtii dad badan oo dumar badan oo daryeelka caafimaadka ka shaqeeyaa jira ama nurse-a. Iskuulladii dadkaa waa loo ogol yahay. Marka sidaa ay xildhibaan Kaltuun tiri, fadlan caruurtii iskuullada ha la geeyo si aanay waxbarashadoodii aanay dib uga dhicin. Haddaan xaggaa da'yartii kaga baxo, waxaan malinayaa waa lagula wada qabaa haddaanu Bristol nahay, Manchester, London, meel walba Soomaali degan tahay, arrintaas way ka taagan tahay. Waxaan u malanaya in wacdigelintaa wax badan ay ka qaadan doonaan. Mahdiyow, waxaan doonayaa xaggii tababarada, trainingka. Runtii COVID-19 wax uu bedelay habkii aynu u shaqaynaynay, oo waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga midii in ay shaqooyin hoose ama taxi ha kaxeeyaan ama warehouse ka shaqeeyaan, laakiin iminka waxaad moodaa technologygii waxaa laleeyahay halkii ay ahayd inaynu 2030ga taagnaano ayuu hore usoo dhigay. Waxaa laga yaabaa dad badan oynu caruurtii xafiisyada geyn jirnay inay guryaha ka shaqayn doonaan, oo halkaa qolooyinkeenii tagsiilayaashoo kale ay runtii dhaqaalo badani hoos u dhac u iman doona. Haddaba iminka waxaa laga hadlayaa tababar badan inay dadkii qaataan. Dadkeenniina waxaad moodaa inaanay tababarada ama xirfaddii kobcinaynin. Sidee baynu arrintaa Waayo wax walba iminka waxay isku bedelayaan dhinacii technologyga, xoog buu soconaya, wax walba digital bay noqdeen. Marka xagga tababarada maxaad kala socotaa? See baad si dadka ugu dhiirigelin lahayd?
Waa mahadsantahay, Cabdi. Intaana su-aashaada ka jawaabay, waxaan doonaya inaan in yar ku daro arrintii mataqaanaa
waxbarashada.
Ciyaalka. Kaltuun, xildhibaan Kaltuun way saxsan tahay. Runtii saamaynta COVID uu ku yeelanayo waxbarashadii mustaqbalka ciyaalku waxay noqon doontaa mid runtii la arki doono mustaqbalka. Dabcan 3 biloodoo hore bay ciyaalku mataqaana aan iskuul tegin lockdownkii hore, haddana iskuuladii dib baa loo xiday. Waxbarashada carruurtana runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ama waxaa ka mid a mataqaana ilmuhu markuu dee waxaa la yidhahdo early years ama marka mataqaana inuu nursery uu gaadho ilaa mataqaana uu year one gaadhayo, waa xilliga mataqaana foundationka ama Ilmuhu mataqaana runtii uu dhismo.
loo dhiso.
Marka saameyn badan baa runtii baa arrinta mataqaana carruurta waxbarasho ahaan mustaqbalkooda runtii ay ku yeelan doontaa. Runtii inkastoo dee dowladdan kala xisbinahay, haddana inta badan waxaad maqashaa in dowladdu markasta ay tiraahdo waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan mataqaana ciyaaradu iskuulka ay ugu noqdaan. Oo xitaa waxaad xasuusataa markii Christmaska laga soo noqday iskuullada la furayey in go'aanka dowladdu uu ahaa in ciyaaladu ay iskuulka ku noqdaan oo mataqaana maalintii mataqaana 5ta bishii umanaya inay ahayd bishii Janaayo inay ku noqdaan, inkastoo markii dambe pressure la saaray oo kaysaskii wixii sii bateen oo arrintii ay kor u kacday in markii dambe. Marka taasaa waxay ku tusinaysaa xajmiga ama muhiimadda ay leedahay ilmuhu inuu iskuulkiisa mataqaana inuu tago. Ilmahana meel uga fiican inuu classkiisa joogo wax ku barto runtii ma jiraan. Waxyaabaha innaga inoo gaarka ee runtii anna aan arkay waxaa ka mid ah, innagu dhaqan ahaan waxaynu Soomaalideenu waxaynu nahay qoysas ballaaran, carruuro fara badan baynu leenahay. Waxaad arkaysaa aabbo iyo hooyo shan ciyaal ama lix ciyaal leh oo afar ay iskuul tagaan. Markii oo waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyada midna inuusan key worker, waxaa la yidhahda key worker ahayn, oo aan iskuulladii loo ogolayn carruurtooda inay tagaan, ay tahay in guriga mataqaanaa ay wax ugu dhigaan. Iskuulladan runtii magaaladeeda kale dadaal badan bay galeen in resourceskii ama macluumaadkii ama xiisadihii carruurta ay dhiganayeen inay dadkii online uga dhigaan. Taa qudheedu waxay keentay mushkilad kaloo ah in mataqaanaa haddii xitaa online mataqaanaa xiisadihii online looga dhigo, sidii access ay ugu helayeen ciyaalka ama waalidkii wuxuu u baahan yahay ilmihii in la caawiyo, oo de qofka shan ciyaala leh inaad shan ciyaala maalin kasta aad u dhigtid class, macnaha waad dareemi kartaa. Waxaa laga yaabaa hooyadaas inay shaqeyso, waxaa laga yaabaa aabbahaas inuu shaqeeyo. Marka dabcan saameyn aad u weyn arrintaa aad baan runtii ugu warwarsanahay. Waxyaabahan xaafadayda sameyn oo kale waxaa ka mid ah in dowladda hadda kahor waxay tiri in caruuraha qof ilmo kasta laptop iyo iPad iyo wax la siinayo. Taa qudheeda hadal weyn baa kasoo noqday. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in iskuulladu iyagoo dadaalayo wixii ciyaalku u baahnaayeen weliba laptopadii iPadadii bixinay, haddana inaanay ku filnayn. Marka waxaa jirta xoogaa mataqaanaa lacaga yaryar oo xaafadda lagu talagalo, horumarka xaafadda lagu talagalay xitaa oo inta aan lagu talagelin arrimahaas oo kale loo isticmaalo, haddana ay khasab nagu noqotay iskuullada qaar ka mid inaan lacag siino si ay ciyaalka iPad iyo laptop mataqaanaa ay ugu soo iibiyaan. Marka arrintaa runtii waxaan rabaa in mataqaanaa dee bulshadu ay ku mataqaanaa ay ku baraarugto. Waalidkana waxaan kula talin lahaa si kastay u adag tahay, wax kastii oo aad samayn kartaan inaad samaysaan oo waxbarashada carruurta ku taxalluqa, oo ilmihii inuusan guri intuu iska fadhiyo TV maanta oo dhan uusan daawan oo 3 bilood uusan wax baran. Haddii iskuulka markii ku noqdo iskuullada dib loo furo, dib u dhac badan baa imanaya. Marka taa runtii waan qabaa. Ta dambe aad weydiisay ah arrintan tababarada iyo shaqooyinka, dee dadkeenu inta badan oo ka mid ah waxay u badan yihiin magaaladeeda oo kale tagsiilayaal, waa dad xoogsada airportka dadka kasoo degaya iyo ardayda magaalada imanayso. Magaalada ugu ardayda jaamacadaha ugu ardayda badan baan ka mid nahay, 100,000 arday baa magaalada gudaheeda sanadkii yimaada. Waxaasoo dhan buu runtii dhaqaalahooda in badan oo ka mid ah uu ka taxalluqaa. COVID saameyn badan buu businesska ku yeeshay, saameyn badan buu dhaqaalihii marka dadkaa shaqeynaya Soomaalida uu ku yeeshay. Qofkuna hadduusan dee sababta xitaa keenaysa in dadkeenu ama ay COVIDku uu ku bato waxaa ka mid ah inagu dee xirfadii ah inaynu guriga fadhino oo qofku laptopkiisa ku shaqeeyo in badan oo inaga mid ah ma lihin. Marka qofku wuxuu ku khasbay inuu banaanka u baxo, hadduu tagsiila ahaa, hadduu warehouse ka shaqeynayay, hadduu mataqaanaa uu bas waday, hadduu cleaner ahaa, waa inuu baxo. Taasaa markaa keenaysa in cudurkiina mataqaanaa uu mataqaanaa in uu inagu bato. Arrintaa markaa hadda ma ogi tababar ama wax mataqaanaa councilkaygu ka shaqeynaya ama dowladduba ay ka shaqeynayso gaar ahaan oo mataqaanaa upskill ama xirfadda dadka kor lagu qaadayo. Laakiin dabcan COVID sida ganacsigu socdo, sida shaqooyinku u socdaan. Xitaa haddii COVID laga baxo, wax badan baa isbedelaya, oo dadku inta badan waxay arkeen shaqooyin badan oo dadku ay mataqaanaa baabuur iyo basas u raaci jireen oo tegi jireen in hadda guriga lagu qaban karo. Waxaan qabaa dadka aaminsan in qofka mataqaanaa markaad wada joogtaan shaqadu inay ka fiican tahay inaad Zoom iyo mataqaanaa iyo online aad ka wada shaqaysaan. Marka ganacsiyadeenoo kale hadda tusaale ahaan marka loo soo qaato, dee waxay serve gareeyaan inta badan waa Soomaalida, sooma? Marka maadaama isu socodkii dadku yaraaday, saameyntii COVID dee dhaqaale ahaan saameyn badan ku yaraatay, delivery badan markaa ma sameeyaan oo dee dad kale.
Absolutely, waa su-aasha doonay dambeyn doonay inaan halkaa kaa weydiiyo dhinacii dhaqaalaha. Waa runta, Mahdiyow, iminka dhinaca technologygii aad buu wax walba u saameeyey runtii. Iminka haddii la eego bangiyada, shirkadaha technologyga, waxa weeyaan iyagoo adduunyada afarta qaaradood kala joogay wada shaqaynayeen, India, America, Japan. Marka iyagu wayba ku shaqaynayeenba systemka marka hore. Iminka waxaa bilaabatay runtii isbeddelkaas wuu inoo imanaya. Marka intaana dee laga tashado, waa sababtan ku lahaa xirfaddii haddaanay dadka xirfadoodii kobcinin oo aanay joogtaynin, hadhow waxay noqonayaan inay dee laga tago oo ay aanay ummaddii wax la qabsan. Dhinacii dhaqaalaha, Mahdiyow, aad carabka ku dhufatay, waxaynu ognahay dhaqaalihii wada saameeyey, laakiin haddana dhinac ka mida dhaqaalihii si fiican buu ku socdaa. Weliba markay noqoto makhaayadihii oo kale iyo deliverygii baa la sameeyaa. Laakiin waxaad moodaa makhaayadaheenii Soomaalidu iminka haddaan israado anoo gurigeyga jooga cunto Soomaali dalba, waxa laga yaaba inay adkaato ilaa aan qof aan aqaano la hadlo, war bal makhaayaddaa iga soo qaado cunto mooyaane. Laakiin dadkii kale online baad ka gelaysaa oo businessyadii wada website bay leeyihin, online baa lagu sameeyaa, waxay ku wada xidhan yihiin Just Eat, maxaa la yidhahdaa, Uber Eat, Uber, waxaasoo dhan. Soomaalideennii waxaad moodaa xitaa inaynu halkaa ka yara dambayno. Sidee baynu arrintani saameyn bay yeelatay, maxay ka faa'iidi karaan, maxayse ka baran karaan, sidee baa se loogu dhiirigelina inay halkaa horumar ka sameeyaan? Mahdiyo, kugu bilaaba adiga su-aashaasi.
Waa runtaa. Dee qofka Soomaaliga dabiiciyan markuu maqaaxi furto, waxaa kaliya ku fekera waa inuu beriis iyo mataqaana iyo hilib gado. Beriis iyo hilibna maalin kasta dee waxaa cunaan maalinaya in badan oo naguna dadkeena markaas ka kaftamo. Marka waxaad moodaa aasaaska ganacsiga ama visionka dadkeena ganacsatada ee ama maqaaxiyadaha ama meelaha laga cuno furanaya, markooda hore wuxuu ku kooban yahay baad moodaa Soomaalida keliya inay wax ka gadaan ya. Taasaa marka waxay keenaysaa limitation fara badan oo ah markii waxaan oo kale hadda dhaceen, dee qofka wax kaa gadanaya weli Soomaaligii aad markii horeba target mataqaanaa clientkaagu uu ahaa unbuu haddana kuu yahay. Marka hadduusan ku imanayn, dee dabcan ganacsigii mataqaana hoos u dhac buu samaynaya. Marka waxyaabahan arrinta ka baran karna waxaa ka mid ah muhiimadda ay leedahay waxaan mataqaanaa waxaan online serviceka, ama qofku isagoo gurigiisa joogo inuu intuu laptop galo yidhahdo maqaaxi hebel mataqaanaa baan hadda wax ka dalbanaya wax laiga keenaya. Ta kalena waxaa weeyaan in cuntada waxaynu samaynayno aynu diversify garayno, oo waxaynu samaynayna ay noqoto wax keliya oo aan ahayn Soomaalida ku kooban, laakiin ay tahay wax
ganacsi ummaddii u furan oo dadkii iman karaan.
Laga iibin karo. Xaafadda iyadoo kale waxaa jirta inta badan maqaaxiyu Soomaalida, waxaa jirta kuwo aan Soomaali ahayn oo cunto Soomaali gadaa ya. Kuwa cunto Soomaaliga gadaa Soomaalida ahayn baa markaad eegtid dadka wax ka gadanaya ya Soomaali keliya maaha, waayo Soomaalidina way service garaynayaan, dadkii kale way service garaynayaan, wixii bay fahmeen. Marka innaga waxa loo baahan ganacsadeenu tahay inay fahmaan oo meesha hadda loo socdaa waa online weeye. Waa in qofku isagoo gurigiisa fadhiyo wax kasta mataqaana servicekiisi fudud uu heli karo. Marka bilowga hore baan anigu taladeedu waxa weeye bilowga hore in la saxo oo keliya aynu ku koobnaan keliya communitygeena, aynu mataqaana tadawur intaa ka badan samayno sidii dadkii kalena mataqaana runtii aynu soo jiidanayn.
Aad baad mahadsan tahay, Xildhibaan Mahdi. Qolooyinkiina commentka noo soo qoraya, aad baad mahadsantihiin, aad baan idin wada salaaminaa dhammaantiinba. Wixii su-aalaha waan usoo noqon doonaa. Haddii aad su-aal haysaan, fadlan soo qora, waan weydiin doonaa. Kaltum, innagoo dhaqaalaha ka hadlayna, runtii Mahdina si fiican buu taabtay inaynu dad kaliya save garano. Weliba dee adigu academic baa tahay. Iminka adduunyadii waxaa la eegayaa waxaan la yidhahdo digital leadership, digital economy. Innagiina waxaad moodaa halkii ugu hooseysay makhaayadeenii yareyd baynaan ka dalban karaynba online cunto oo aan ummaddii u furnayn.
Xaggii haddaba adoo ku xidhaya ganacsatadii iyo communitygii, digital leadershipkeennii sidee baynu imika ugu qayb qaadanay, sidee bayse uga qayb qaadan karnaa mustaqbalka oo aynu ummaddeena halkaa hogaamintaa uga qayb qaadan karnaa iyo isbeddelka?
Horta waxaan u malaynayaa, waxaan ku bilaabayaa in kaftana, waayo waxaad moodaa Soomaalida meel kastoo aynu joogno, aan waxaan ka hadlayaa Soomaali oo dhan, meel kastoo aynu joogno, waxaad moodaa inaynu social mediaha aynu dadka kale kaga horeynaabadina moodaa. Waxaad arkaysaa Isticmaalkiisa.
isticmaalkiisa.
Waxaad arkaysaa dad waxaad niyadooda ku jiray, maskaxda ku jirayba soo dhigaya meeshaas oo sell garaynayo, iibinayaba, oo marketing cajiiba ee ka soo saaraya wax, maxaa dhahda, iyaga nafsiyan ku saabsan oo ku nafisaya, taasoo noqotay inuu qofkii famousba ku noqdo wixii uu ka hadlay. Weli markaynu laakiin aragno dhalinyaro ama qof bilaabay cooking class oo kale oo soo geliyey meesha, ma share garayno sidaynu waxa xantiyo gossipka iyo aynu u share garayno. Halkaynu iska caawin la'nahayna waxa weeyaan in isxamasha uunbaa ka jirta social mediaha ee waxaan isleeyahay malaa iscaawin badan inaynu samaynaa la qaatay. Marka intaas waa kaftankii, yaan laga xanaaqin.
Axsan tahay, waa wax jira.
Laakiin ta runtaa baan kusoo noqonaya, walaalo Mahdi, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta Mahdi baa taabtay oo taa loo noqon maayo. Waxa weeyaan marka customerskaaga aad kusoo koobto in yaroo ama xaafadaada ah oo xaafaddaa degantay ah oonad ka
Codka kaa naaqusan malaha, Kaltuunay.
Maqlayaa imika?
Haa, iminkaan ku maqlaynaa.
Iyada oo aan waxaan ku noqonayaa un halkii balay maqlaya imika?
Si fiican.
Raalli ahaada. Waxaan ku noqonayaa halkii ahayd marketingkii dadkeeni hadad cuntadii imika annagoo kale Sheffield horta maqaaxyo badan sida Manchester oo Soomaaliya ma lihin. Marka haddaad naga furansaan maqaaxyada COVIDka kadib qaar digitala, please come. Haddana marka sidaa loo eego, markii governmentku yidhi grants baa la bixinayaa xagga businessyada, dadka aad iyo aad iyo aad iyo ilaa kheyralxad horta u waxyeeloobay waa dukaamadii dumarka iyo ragguba haysteen ee dukaamadii Soomaalida alaabta iibinayay. Annaga magaalo ahaan dhowrka maqaaxiyooda jirana iyaga qudhooda dhibaatadu way soo gaadhay. Marka xitaa even dukaamada aan ka hadlayo ayaan lahayn in online wax lagaga iibsan karo. Maalin dhowto waxaan arkaya gabadh kusoo qortay Facebooka: "Inankayga wuu dheeraado, wuu weynaaday, sanad baynu lockdown ku jirnay, imika 3dii bilood ayna dhaafay inankayga." Waa gabadh markaa aanu asxaabnay. Halkee wuxuu ka soo iibiyaa? Online baa loo wada tilmaamay. Gabadhaas hadday odhan lahayd cabaayada xaggeen ka iibsadaa, online baa loo tilmaami lahaa. Marka waxaan ka wada horta markeena horeba waxaad ina moodaa onlineka inaynu dadkii kaga horeyno, haddana aynu ka dambayno. Iminka waxaa kasoo bixi doona COVID in loo soo jeesto digitalka, oo xagga digitalka loo soo jeesto, in loo soo jeesto in Uber Eat iyo Just Eat iyo imika waxaa jira only one annaga restaurant baa jirta la yidhahdo Bagel Shack, inamo yaryar baa sameeyey oo dhalinyaro ah. Online baa laga dalbadaa. Waa meesha keliya ee cunto, laakiin cunto Soomaali maaha, waxay u cater gareeyaan different people, laakiin inamadu waa Soomaali. Marka waxaan ka wadaa generationkii yaryaraa ayaan horta anigu isleeyahay malaa kuwaasa wax bedeli doona sidan anigu dee ku yarahan weynahay imika. Teeda kale walaal, wax kasta oo markaynu COVID-19ka eegno wixiina tusay waxna wixiina baray, wixiina baday waa ka daran weeyaano. Waxyaabo badanna wayna baray oo aynu malaa ku dhaqaaqi doono, waxyaabo badanna wuu inoo dhimay oo de intaasoo milyan oo qof baa dhintay ama xanuunsaday. Marka waxaan anigu waxaan qabaa markaan arko qof Soomaaliya wax iibinaya, ama taleefon ha ku iibinayo ama xaafadiisa hortiisa kasoo qaadanaysid, isumana camirna inaynu horta intan COVID kale laysu camira waa wax wanaagsan oo lays caawiyo, laysa support gareeyo. Imika maqaaxida yar, laba maqaaxiyood baa xaafadayda ka furan. Labada maqaaxiyadood dadka intaan aqaano oo dhan, jahaniibta oo dhan, dadka oo dhan baan idhahdaa cunto Soomaaliya lagaa meel dhadhamaysa waa lagu soo deliver garaynaya, waanay deliver gareeyaan labadaas maqaaxiyadood.
Aad baad umahadsan tahay, Kaltuun. Runtii Dhaqaalihii adduunyada wuu isbedelay, habkii loo shaqaynayay wuu isbedelay, habkii wax loo iibinayay wuu isii bedelay, weliba xawli buu ku socdaa. Marka haddaad eegto cilmi baarista ugu dambaysa nooc walba leh, waxa weeyaan weliba xaggii dhaqaalaha, xaggii siyaasadda, xaggii arrimaha bulshada, dhismihii, wax walba waxaa laga hadlayaa digital bay la xidhiidhaa. Marka haddaynaan xirfaddii dadkeena kobcin oo aan dadkii lagu dhiirigelin, weliba waxaa jira tababaro badan, koorsyo badan oo free uu ku helayo qofku xirfadiisa weliba xagga hoose kasoo kobcin karo. Marka labadiinaba aad baa mahadsantiin. Inagoo gunaanadkii soo gelayna, Mahdi, maxaad kaga tegaysaa caawa bulshada Soomaalida ah ee ama UK ha deganaato ama caalamka intiisa kaleba? Weliba adigoo waxaan doonayaa ka eegayaa saddexdii arrimood in kasoo hadalnay: xaggii arrimaha bulshada, xaggii waxbarashada iyo xaggii dhaqaalaha ama ganacsiga.
Waa mahadsanta, Cabdi. Waxaan doonaya inaan ku intaanan gunaanadkayga gelin inaan ku yaro daro. Waa run arrimaha arrintii hadda ay ka hadlaysay Xildhibaan Kaltuun oo ahaa saameynta mataqaana ganacsiyada Soomaalida uu Covidku ku yeeshay. Waxyaabaha aan dhowrkii bilood u dambeeyey aan aad arkay waxaa ka mid ahaa, waxaad la socotaa tusaale ahaan in dowladdu ay dhaqaale ahaan taageeraysay businessyada ay saameynta ku yeelatay COVID. Arrintan waxay la xidhiidhaa mataqaanaa nooca ganacsiyada ama ganacsiyada Soomaalidu sidoodaba sida ay mataqaanaa u shaqeeyaan. Marka inagu waxaynu nahay dad horta Soomaalidu dad ahaan ganacsiga iyo firfircoonida iyo qofku Soomaaliga hadduu wax irsilayn marka wax bilaabi kara moogta, laakiin kuma wanaagsanin marka si loo eego in nidaamka saxda ee ganacsi loo samayn karo inaynu marno. Waxyaabaha aadka waqti badan iga qaatay waxaa ka mid oo aan ayaamahan dad ku caawinayay inaad arkayso ganacsi ama 10 sannadood ama 15 sannadood jiray oo kira bixinayo, wax laga gadanayo, oo haddana mataqaana councilka uusan ogeyn, ma garanaysaa, aan ka register garaysnayn councilka. Waxaa laga yaabaa in ganacsigaasi councilka ka register garaysnaado, wax allaale wax kaga baxaya oo laga rabo xitaa business rates lagama rabo, oo meelaha ganacsiyada ka furan inta badan waxay u badan yihiin meelo dowladdu mataqaanaa ay mataqaanaa ay mataqaanaa ka daysay in wax lacag oo business rates waxa la yidhahdo adaa kolley Soomaali garaynaya in laga qaado, laakiin qofku
Canshuurtii ama taxiskii wixii laga qaaday.
Qofkiisu wuxuu iska furanaya, uu iskala soconaya. Waxaa laga yaabaa xitaa Companies House oo kale, hadduu xitaa qofku ganacsi lahaa, company inuusan ka register karayn. Waxaa laga yaabaa qof baa ganacsi haysta, qof kalu ku wareejinaya, waxba lagama kala saxeexanayo, 10 sannadood qofku waxa iska haysanaya. Problemku marka wuxuu yimi markii dowladdu ay tiri dadkii dhaqaale ahaan baan ganacsiyadii caawinaynaa, oo la yidhi lacagtii hala dalbo. A, dadka in badan oo ka mid ah online waxba kuma dalban karaan. B, marka la yidhahdo waa yahay businesskaagu kasoo qaad bishii saddexaad ee sanadkii hore waa inuu yahay business ka horreeyey, soona cadday inaad tahay business jiro, waxa iyo waxa iyo waxa wixii ma buuxin karo. Okay, liiskee ma haysto. Cali Faarax buu La wareegay.
Ayaa ku qoran.
Cali Faarax liis kama qoran, laakiin 10 sano meesha haysta. Business rates numberkeen ma haysto, because weligii mataqaanaa business mo bank mataqaanaa business account ma leeyahay, ma laha, weligii muu furan. Marka how do you dadka see marka lacag loo siinay? Marka taas waxay keentay in ganacsiyada in badan oo ka mid ah oo weliba Soomaalidu u badan la diido. Hawshu marka waa weynaatay. Marka waxyaabaha aanu mataqaa markii dambe ka dhaadhicinay dadkii wax bixinaya waxay ahayd in haddaydan rabin ganacsiyadan ay xidhmaan, sidanaa dadkaygu annaga wax u sameeyaan. Marka arrintani hadda lesson ha cashar ha ahaato, laakiin maadaama businessyadii furan yihiin, ay shaqaynayaan, adna aragtaan xaqoodii in la siiyo wey. Marka runtii in badan oo ka mid guul baanu ka gaadhin. Marka arrintaa laftirkeedu taladayda ta koowaad waxaa ah nidaamka saxda markasta in la maro. Mataqaana arrinta hore wax xataa lacag lagaa rabo ama wax kaaga baxayaan runtii, laakiin in fact wax ku fududaynaya. Saddexda kale ee mataqaana arrinta COVIDka iyo arrinta waxbarashada haddaan ku horreeyo, anigu shakhsiyan aabba saddex ciyaal laanahay. Runtii wax ka adag in ilmo wax loo dhigo anu garan maayo. Ya runtii marka runta sheego, dee Kaltun waa hooye, shaqo ka adag in ilmo inta dhowr saacadood la fadhiisto wax laga dhaadhiciyo, wax loo dhigo. Taana runtii waxay ku tusinaysaa muhiimadda mataqaana shaqada fiican ee macallimiintu mataqaanaa runtii ciyaalkeena mataqaana ay u hayaan. Marka inkastoo aan fahmi karo in mataqaanaa faamiliyadeenu ay aad u ballaaran yihiin, hooyooyinka iyo abayaashu pressure jiraan, haddana in mataqaanaa muhiimad gaara carruurta si aanay mataqaanaa caruuraha kale runtii aanay uga hadhin, in wax kastoo dadaal ay samayn karaan oo ah in xitaa saacadna ha noqoto, 2 saacadoodna ha noqotee, in wixii loo soo diray mataqaanaa ay la sameeyaan. Inta vaccineka dadka waxaan kula talin lahaa Qaata. Anigu la offer gareeyo, inkastaan la offer gareeyo, waa qaadanaya, weliba caddayna waa keenaya inaan qaatay. Waa safe. Inagu mataqaana khubaro shakhsiyan ma nihin, laakiin science-ka waxaa la yidhahdaa less mataqaana we're following the science. Science wuxuu sheegay dawadeena inay tahay dawo aan wax xunina ku jirin, safena ah.
Imise milyan oo qof baa qaatay ilaa iyo imika oo aan waxba ku noqonin?
Aan waxba ku noqon, cid inta xitaa maynu maqan. Marka taana runtii bulshada waan kula tartaarmi lahaa. Haddii xitaa wixii su'aalaha aad qabtaan, aniga iyo Hoda, mataqaana Kaltuun iyo mataqaana ciddii kale aad mataqaana wax ka qaadan kartaan, ha ka qaata. Sharcigan hala ilaaliyo, sharcigan hala ilaaliyo. Mataqaanaa isu socodka faraha badan mataqaana hala yareeyo. Mataqaana haddii isu socodka aynan yareyn, dee lockdownkan ugu sii dheeraanaya. Marka markastana runtii taxadar aanu muujino. Intii dhamatayna runtii Ilaahay u naxariisto. Wixii aadna weydiinaysaan ee kalena dee kolley emailadayda iyo telefoonadaydina waa furan yihiin. Marka bulshada insha Allah intii dhamatay Ilaahay u naxariisto, inta kalena waxaan u rajeynayaa khayr iyo caafimaad.
Aamin. Mahdi, aad baad umahadsan tahay runtii. Waxaad taabatay ood ka hadashay wax dhaba, waxa dadka inaga reebay oo marka horeba inagoo madmadow ku soconno runtii. Xildhibaan Kaltuunna way qoslaysay, way dhoola cadaynaysa, waayo waa arrin aynu wada ognahay inay jirto. Midada kale waxaan aad ugu faraxsanahay, Mahdiyow, anigu muddaan la shaqaynayay 10-eeyo sana aan carruurta wax u dhigayay, weliba after school clubka la shaqeeyay, iskuullada kala shaqeeyay. Mar haddaad maanta dareentay inay waxbarashada ciyaalku ay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan, waa aad baan kuu soo dhaweynaya, waad mahadsan tahay. Waa shaqo culus, waa shaqo aad u muhiima, weliba waa shaqo wax badan aad ku baranayso oo ama dulqaad ha ahaata ama ciyaalku say u fahmaan, say u wax u shaqeeyaan. Kaltuun, su-aal taa lamida sidoo kale maxaad kusoo gabagabaynaysaa, weliba adigoo saddexdaa dhinacee dhinaca arrimaha bulshada, waxbarashada iyo dhaqaalaha ka eegaya, maxaa dadkiina kula talin lahayd caawa?
Horta waxaan Mahdi waxyaaba badan oo aan isla garanayno wuu ka hadlay. Horta taa waan kugu raacsanahay. Sharci dejinta xagga dhaqaalaha haddii laga hadlo, hadday kol uu Mahdi ka hadlay arrimahaas, waxaan ku yiri waxyaabo badan oo aanu yaabnay baa ka mid ahaa, laakiin aanan ka fekerinba inaan maaragtay inay nala soo darisayaan. Intaa la soo daristay Mahdi, anna way la soo daristay runtii. Weliba dhibaatada xagga dhaqaale ahaan marka la eegay businessyada iyo dhibaatadaas, waxaan kula talinayaa in wax kasta ay register garaysnaadaan, waayo maanta COVID-19 baynu aragnay adduunka, haddii aynu sii noolaano waxyaabo kaloo badanna waynu arki karnaa. Lesson ha u noqoto dad badan oo waayey iyo qaar waayey baa jira moogtay dhaqaalihii. Xaggii kale ee dhaqaalahana waxa weeyaan inta sidaa uu Mahdi kula taliyay dadka waan kula talinaya, iyo intan dambe leeyahay isregister gareeya. Markaad businesska ka iibsato qofka leaseka, markaad iibsato magacaaga ku bedel. Ta ugu muhiimsane aniga dhibaatada weyn nagu keentay waxay ahayd qof aan waddankaba joogin oo ku qoran iyo qofkii 10-ka sano hayay oon ku qornayn. Deedna muraar dilaac baa ku dilaya qofkaa daalay ee shaqeeyey ee haddana waayey wixii uu xaqa u lahaa. Ha ee dad maalin walbana aad ku faraxsanayd inuu maaragtay u yahay. Aniga teda kale Sheffield, Broomhill and Shire Vale meel la yidhaahda ayaan ka ahay xaafadayda, laakiin Sheffield oo dhan baa laygala soo xidhiidhay runtii, waayo dee qofka keliya Soomaaliga ah ee xildhibaanka ah baan ahay. Londonna dhowr qof baa igala soo xidhiidhay, hawadan kala taliyey, waayo de uma waxba weyn uma qaban karo oo councilkii anigu dee uma hadli karo, laakiin dadkeena kale inta kale waxaan caawiyey bay noqotay. Marka waxaan kula talinayaa dadkeenna, dad inaga xirfad badani ma jira xirfaddaa, laakiin ha noqoto xirfad raad raac leh oo aynu maaragtay laga faa'iidi karo. Hadhowto aad caruurtaada xitaa uga tegi kartid, hadhowto aad maxaa dhahday qofkaad ku wareejinayso ama qofka kula leh haddii wedba yimaado aan ka hada dhiman doonin. Waa inaynu marka wax walba ugu talagalnaa. Taasi waa kow. Xaggii bulshada, xaggii tacliintaa timid walaala, horta tacliinta markaynu imka dhalinyaradun baynu ka hadalnay yaryar, laakiin xagga tacliinta ka warhaya carruurta jaamacadaha idiin dhigta. Haddii jaamacad ay ku jiraan oo ay guryaha joogaan oo ay guriga wax ku dhiganayaan oo online ku jiraan, laga yaabo in caruuro yaryar oo walaala yihiin uu inanka iyo inantaa guriga la joogo. Caruurta jaamacadaha ku jirta waxa weeyaan, ama dhalinyarada jaamacadaha ku jirta, waa kuwa ugu badan mental healthka kusoo bixi doono. Kuwa kusoo xiga waa kuwa teenagerada ah ee levelada iyo GCSE-yada qaadanaya.
Marka xagga tacliinta waxaan odhan lahaa dadkeena aad hoos caruurta u eega, la fadhiista, weydiiya. Haddaydan xitaa wixii aydan la fahmaynin, waxaa jira meelo badan oo online aydin u weydiin kartaan inay support gareeyaan iskuulka, jaamacadda dib ugu noqda, caruurta inay idin heelisaan oo dad ka dambeeyo. Waa in la ogaada jaamacadaha aydun la hadasheen macalimiintiisa iyo Twitterkaaga numberkiisa isii iyo sidii daa walba haddii Home Officeku waraaq inoo soo diiday aynu la hadli jirnay oo kale, inaad ilmaha saas oo kale aad support garaysaan. Weliba carruurta teenagerada aad u ilaaliya. Tii kale vaccinekaa timid. Intaanan vaccineka gelin horta, talaalka intaanan gelin, waxaan jeclaan lahan maanta idinkaga tegi lahaa dhowr guryo, dhowr video waxaan arkay dad isu dhundhuumanaya iyo marfishye iyo meelo la tegaya iyo anigoo aan xumaan ka wadin oo inantiinii ah, waxaan idinka baryayaa oon aad iyo aad idinka baryayaa: qof walooba guri baad tegaysaa, guriga dad waaweyn baa jooga, dad careraa jooga oo arrimaha bulshada iyo dadka waaweyn haya. Habeenaad qof raacday oo aad soo yaro nafisteed, meesha doontaba tagoo, waxay u waxyeelayn karaa bulshadeenna dhan, magac xumada iyo xanuunka labadaba. Inta xanuunsanaysa dhakhtarada inaga taalana waydan aragteen iyo intaynu tacsiyadaynay. Marka waxaan dadka kaga tegayaa, cagta ha la yareeyo oo dadka hoos ha loo eego, dadkeenaynu hoos u eegno. Talaalkana sidaa Mahdi sheegay, haddii naloo dhiibo labadeedu waan istallaali lahayd. Malaa Mahdi inayidhi inagu ugu horreynaaba la qaatay. Marka tallaalkana waxaan odhan lahaa cajaladaha Soomaaliga ah ee waaninaya ee dhalinyaradeenna iyo inamada bulshada ka shaqaynaya arrimaha bulshada ee inankeena Maxamed Cabdi ka mid yahay, wax aliya wixii wanaag farid ah ee af Soomaali ah ayaad aragtaan dadkeena waaweyn u dira. Wixii laakiin shaki ku ridaya, dembi bay idinku tahay, ha u dirina. Intaasaan kaga tegay.
Aad baad u mahadsan tahay, Kaltum. Waa run, dad waaweyn baa guryihii inoo jooga, dad xanuunsanaya inoo jooga, dumar badan weliba oo xaggii daryeelka caafimaad ka shaqeeyaa jira. Marka markaynu, waa runtaa, habeenkii haddaynu soo baashaalno, aynu xaafadii ku noqonno, waxaa laga yaabaa inaynu dadkii o dhan wada saraynaynu gaarsiino, taasina khatar yeesho oo xitaa dhaqaale ahaan bay qofkii dhaawacaysaa markuu dee hooyadii iyo aabihiiba gurigii fadhiistaan xanuun daraaddii. Dadkeenni waaweynaayo nugnaalna iskama celin karaan runtii. Marka taladaana waa mid wanaagsan. Mideeda kale waxaan aniguna sii xoojinayaa, war fadlan, maxaa la odhan jiray, Soomaalida tirahdaa xoolaha maxay ama xeer ha kugu jiraan ama xeraha kugu jiraan. War ganacsiyada sidaa ay Xildhibaan Mahdi iyo Xildhibaan Kaltuunba inoo sheegeen, lacag la inagama qaadayo, golihii deegaanka ha laga diiwaan geliyo waxaagii, markaa wax ku saxay ku noqonayaan. Ganacsiyada markaad la kala wareegtaan waa sida baabuur aad la kala wareegayso. Baabuurka waynu la wareegnaa, sharcigiisina waynu dhammaystirnaa, laakiin ganacsiyadiina uma dhammaystirno. Iminkana tani cashar ha inoo noqoto. Waanu ku raacsanahay Kaltuun, wax badan baynu ka baranaynaa. Ummadda aan waxa soo maray wax ka baran, waxaa la yidhahdaa way kusoo noqotaa un haddana burburkii. Marka u malayn maayo inaan halkaa wax kale iga bannaan yihiin. Caawa waxaa inoo dhameeyey intaasaan kaga baxaya. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa Xildhibaan Kaltuun Cusmaan iyo Xildhibaan Mahdi Maxamed. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.